Dadkaasi aad iyo aad bay ugu fiicantahay, waddankana ugu fiicantahay. Hataa usag badan baa nadiif, waxbay biyahaas nadiifeynayaan. Haye, marka laakiin macno fiican baa lagaa rabaa. Maanta waxba kaama maqano, teknolojiyagi waa haysta idaacaddu, teknolojiyagi waa haysta. Mar kastoo roob amba wax weyn da'aan amba problem ama gariirdo, si yaroo bilaa macniga ayaa shicibka ugu macnaysaa. Bal walaalahayo, ma aniga unbaa arkay waxaan mise wayla aragteen? Bal odaygaa u fiirsada. Maanta Faransiis buu ku hadlayay baaba, awal af Soomaali buu ku hadlayay, laakiin macno yuu macnaynayaa? Saan baa wax loogu macneeyaa. Milyoonda inta rooba daayay, magaaladii oo dhan buu roobku xidhay. Haye, inuu taablo weyn lagu tusahay, xaggaaba roobku ka yimiday, xaggaaba dabeeshu ka timiday, balaayo ka timiday. Qoladii météo-ga aw? Shicibku wayna sugayaan. Haye, shicibka ugu shaqeeya, si fiican ugu shaqeeya, laakiin mirqaanka lagaa soo saro kiciyo si yaroo bilaa macni annaka noogu macnays. We don't want that. We are civil.
Le Kenya, la Tanzanie, l'Ouganda, tout ça, ils sont dans l'inondation, c'est-à-dire il y a beaucoup de pluie. À Djibouti, je donne une vigilance, surtout les pêcheurs, de demander la météo plutôt, ou bien de téléphoner à l'RTD pour savoir la marée, et la marée haute ou la marée basse. Et
Iminka pêcheur-in af Faransiiska garanayn baa jira. Pêcheur-inta alerte siinayaa buu yidhi, RTD-da la soo hadla. Maxay dadkan waa dad nolol maalmoodkooga raadinayay, idaacad la soo hadlaan iyo waxaas waa maxa? Digital ugu wala dir gebiga oo dhanba, digitalisé alerte. Haye, waa kaa dabeel caynka caynkaa soo socota magaalada, telefoonada Jabuuti Telecom way wala haysataa dadkayga. SMS noo soo dhaca hadda maanta ilmo yar la raadinayo amba wax yar alert booya, xaggay ka keeneen telefoonkayga? Wayna wala haystaan, ininkuna waa wala haysatiin. Pêcheur-inta yar masaakiinta ee badda 3da habeennimo ku dhacaya, 4ta habeennimo ku dhacaya, maxay alert idaacadda sidee bay idaacadda ula soo hadli kareen? Taasi waa laga fiican yahay. Communication-gaaga adeero af fiicnaado, information fiican shicibka sii, information joogta sii. Biyahan wax lagu ciyaaramaa, biyihii dabku wax lagu ciyaaramaa iyo gariirku. Shaqadaada si fiican uguma soo baxdid. Mar kasta markay wax dhacaan adigoo efreyeya ayaa lagaa duubaa oo problématique. We don't want that. Magaaladii oo dhanba roob baa ayaa wala xidhay. Sidanay micno ma ahayn. Shicibku micnahan ma raadinayaan. Shicibku waxay raadinayaan micno waaweyn, information weyn. Beritool ma bixi karayaan, maxaa da'aya beritoole, hawadaa loo sheega problématique-yada oo dhan. Ila maanta dadku wala bixi waayeen, xaafadaha wala joogan, meel loo baxaba jirinba oo magaaladu biyuhu wala xidheen, meel meel mooyaane fiifiican haraamuus oo la yar hagaajiyay, laakiin
Il y a du vent aussi. Sans avoir les informations météo, je dis aux pêcheurs de ne pas rentrer en mer. Et les pluies vont continuer, mais la majeure partie de la pluie est partie. Ça veut dire on a eu la majeure partie du pays. Les 19, on a eu plus Aujourd'hui, les 23.
Roobkii ugu badnaa. Wuxuu yidhi roobkii ugu badnaa eeg, dad badan oo reer Jabuuti odayaal baa jira, duqooyin, roobkii ugu badnaa uu naga tagay buu yidhi. Hay, waxan waa information muhiima. Caawashan kunlayaashii waa iswala diriraysiin. Shicibkii information bay u baahan yihin, dadkii intelligence u baahan, intellectualadii. Hay, Ismaaciil Cumar Geelle, rag wala maqaan baa kasoo wala kicisoo leedihin dalka badbaadiya ama mijliso. Waa very dangerous. They don't know information. Waxay wala haystaan wixii capacité-dii, lacagtii, wax kasta, information way wala haystaan. They have everything. Why they don't do that? Odayaal dhaga culus baa jira, aabbayooyin waxba arkayn baa jira. Information fiican waa ina dadka loo siiyaa. Hay, kuwa dhagaa culus, kuwa indhahala, kuwa maxay. Hay, raggan ma shaqaysanayaanbe. Maire-kii magaalada maba jooge. Magaalada yaa maamula? Nin baa maire ka dhigteen, maire-kiina maba joogo. Nin kalaa matelaya, préfet-ka lalu leeyahay matelaya oo dharkii cad sidan. Arrondissement 3 ninkii haystay baa matelaya. Awo ninkii magaalada? Awo kii Bilcawsta la doortay? Bilcawstu quartier 3, quartier 4 isku kala jawaab bay tahay. Isagu muskuta taswiiraha iyo tii kale la doortay iyaduna secrétaire isku sheegaysa. Aqalada sidaa loo qarqaraacaa taqaantiin oo beenu sheegtiin, markay runta noqotana waa nila waayaa. Xaafadaha matalaysiin maanta siday tahay eeg, meel la maro ma jirto. Hooyooyinkiibaa ooye, aabbooyinkiibaa ooye, cabaaday.
Habaartamaya oo dowladdii habaaraya, meel xun ka habaaraya, meelo tirid kartasiis iyo meelo badan ba eeg. Kartasiis way isku kala jawaabaysaaba, quatre iyo trois baaba naxaysaaba. Inaa lilah inaa war dhowrkaa caafadood yaa u naxo ma idhaahano. Trois, un, quatre, six, cinq. Wallaahi ubilaahi watallahi ina bulldozer la wala mariyaa weeyaan, oo caafado jadiido supérieur last moderne la sameeya weeyaan. Climatiseuradii, hawadii le, balaayadii le, isku kala jawaab positif. Nin architecte oo khatar oo isku kala jawaabaya loo yeedha oo weligeedba biyo joogsanayn, waxba joogsanayn ayaa loo baahan yahay. Waa inaan loo fikiraa, maahan entrepreneur yaroo qaylo entrepreneur weeyaan, dd weeyaan, afar kuuliyo bila matériel loo yeedhayo sagbadda ku wax fikraad baa loo baahaya. Souterrain ina la sameeyaa loo baahaya. Shiineesku waxay sameeyeen oo adiga arkay baleega ilaa iminku taagan yahay. Way ku fikireen saangadeenna iyo wax kastay cuni jireen, badda ka cuni jireen, markaabay shaqaysan jireen. Soo dhow Cabdiraxmaan walaalkay, jiro joog. Marka information waa loo baahanya dalku maanta, information buu Ismaaciil u baahanya, dad u shaqeeya u baahanya, waddaniga u yeedh. Wanakaa cabaadayna maalin kastoo leena waddani, waddani kama maarmi karaysid. Bal dadka réunionka galaya eeg maanta, waxay xagee ku maqnaayeen intii hore? Xagee ku maqnaayeen? Ma maalintay wax dhacaan may naxaan oo isku yimaadaan adig kaa baqaanba? Adeeroy, tasho oo ummaddan u yeedh oo kaalaya waan shaqaysta dhe, intaan nii shaqaynayey intaa inka badan ma kari karayey, kaalaya qabsada ka dheh oo démocratie samee oo lays doorto oo si fiican lagu kala baxo oo dalka la badbaadiyo. Intaa shaqaynaysa waa shaqaysa. Ismaaciil Cumar Gel inaan lagu arkin meeshuu sii xumaanaysa, lagaa sii faa'iidaysan. Cid amarkaaga maanta qaadanaysa ma jirto. Adiga arkay magaaladii siday u walagaleen nimanka, gacan bira inaa lagu qabtaa weeyaan ay cabsoodaan. Maanta way kuu shirayaan, shirshir bay ku wala jiraan, siday waddanka u boobaan bay u wala shirshirayaan, adigay kuu shirayaan, dalkiibay u shirayaan. Waa xumaanun baa laga wala shaqaynaya. Cid kaa baqaysa ma jirto. Sirar badan baa la wala hayaa. Nin kastaba waxa weeyaan waa ininkii baa baad bixinaya. Dalkani badbaadis buu u baahan yahay, gacan bira, nin wadaniya oo tallaaliyaaya oo fatfa futarka la yidhaha ay baadanay wala qaadanayaan, afar afar mishaaray wala qaataan. Dalkiina siduu u wala eegaya adiga arkay. SDS mishaaru ka qaadanaya, dhakhtarkii weynaa mishaaru ka qaata, xaggan mishaaru ka qaata. Maxaa haysanaa dalkeenu? Dowladdaada kuwan wala waaweyn mid mishaaro wala qaada, saddex mishaaro ma jiro. Naagahoogii bay laba mishaarood u warqolan yakoo dibadaha jooga xitaa oo kaxootiya naa waraaqada noo raadi buu ka yidhi. Hay, waa mendiant kuwan adiga noo shaqeeya. Dalkiiba maba aaminsanaba, waa problématique. Dalku inuu gubanayaba ogyihiinba oo problématique imanayo. Xitaa dumarkoogiiba iska sii direen pour avoir des papiers. Levelkay joogaan waa waraqiis, waa millionnaire. Aqalkan milyon waa u yaalla dibadaha, milyon wuxuu ku faluu garanaya, meeluu kala geeyu garanaya. Plan ma hayso ku shaqeeya, parce que ummadiibuu ka qaaday. Ilaahay planku kaa wala madoobeyn, waxyaabo badan buu kaa madoobeynaya. You must to understand, my brothers and sisters, this kind of thing. You must be careful. Don't do, never do that. Raaxada nolosha iska baabiin, farxadda nolosha. Ay marka waxaan leenahay badbaadiisu dalka u baahan yahay, shicibkani badbaadiis buu u baahan yahay. Magaaladii maanta Ismaaciil Cumar Geelle siday tahay adiga arkay. Administratifkaagu inuu shaqayn karayn, uu fashilmay meel kastaba adiga arkay. Maire dhan baa magaaladii keenta oo mairkii baa magaaladii wala fariisisay oo majlis ka fadhiya oo iska barjeenay, magaciina uu sitaa maireka. Yaa shaqaynaya maanta? Dad aan garanayn baa shaqaynaya, responsabilité aan u dhiiban. Kii aan responsabilité ugu dhiibin, ninkaa amar siiyey oo idaacada ka hadlay oo balaayo waa ka baaskiisa isaguna biyo kasoo wala buuxiyey oo isaguna noqday journalist. Kii kale bilcawsana waa adiga arkay, kobda meel isku tataswiiray ee iska dhoodhoofay ee markasta dadka ka yidhaha maire layga yidhaaho. Fantaasie dad ii très dangereux yaa noo keento, dalka baabiinaya oo layska wada arkay clair et net. Yakiibaa u baahan kuwan inaa la hagaajiyaba. Wallaahi u bilaahi watallah, magaaladu maanta siday noqoto waa ininka arkay.
Ismaaciil Cumar Gelo tan walaa walaa yojiis iyo balaayojiis baa nagu bilaawadeen. Aawa kuwii yojiis waa la wala xidhxidhi doonaa dhowaana. Hay, filimaantooda waanu ognahay xaggay ku wala socdaan. Odaygu wuxuu yidhi waxaan iga aamusiye 2026-ka meel lama tagi karay, ma cusle iyo imbe ii sameey, balaayo ii sameeye uu ninacay deesha, waa nin la wala xidhxidhi doonaana. Qayladiinii baa badatay. Hay, Ismaaciil Cumar Geele meelaha buu niga xamtaa. War waxaan waraabayaasha iga qabtaa buu yidhi. Kuwani doorasho 2026 meel lama tagay. Kii shaydaankii madoobaa diyaabalkii waa ka afarta labadii ugu xanuunsanaaya Beljiga ee ugu danjiraysanaan la wala yaqaanay igu soo diray saaka. Xalay baa yar hadal qaaday ma markuu fuurlabaha caayay caawana waa shidii intaabaa naclaaya. Fuurlabu dalku kaa saaray. Shalay baa noo timid oonan ku garanayn waxaa tahay. Mamaasan baa sheegata, asal mamaasanna ma tid. Mamaasanka wadaniga ee tallaaliyaanka waxaa ma sameeyaan. Adu noomaba ekidba. Kongo iyo meelahaabaa ka timid, waa very dangerous. Luqdad baa ku haysa, waana lagu xidhi. Waxay soo gaadhay aniga warar fiican. Hadaa dowladdaa basaastaa leedahay waan difaacayaa. Maar bay kaa joogaan dowladdu. Hay, gabood baad biyaantoona tagi. Waxaa Yurub ku samaysana waa ogtahay. Waxaa reer Jabuuti la walacaayan oo dhan adaa ka wala mas-uula. Caydown baa taqaantaa, maxaa taqaantaa? Ee kaa igu soo dirtay maanta nacasyo tii ugu liitaa igu soo dirtay. Bedofilkii labada bedofila Beljiga ugu weyn baa igu soo dirtay ee la wala yaqaaneen registriga. Ma dad fiican ani igu soo dirtay? Waa kan baa igu soo dirtay Axmed Cumar oo bedofila oo la wala yaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, salaada diinta islaamka ayaan ku salaamayaa. Ilaahay qofka kaa caafiyo.
Ilaahay adigaa ku caafiyo, adigaa ku caafiyo, adigaa buke. Inta dadku u duceysa adigu isku duceysa. 2 bilood baa naga aamusta, waa nagu soo noqotay. Waa $100 buu kuu soo diray. Haye, waa kaabaa igu soo diray.
Aragtay meelaha soo fadhiisanaya ee cabaadaya ee qoryaha qaataay, hubka qaataay, waxaan dumiyaay, halkan u dhacaay, maxay sameeyay leh, waa kuwa riyoonaya weeyaan, kuwa riyoon.
Waryaa Hargeysa ka hadal adu. Meeshani waxba kuma lihide. Adu a ka hadlin waddanka 23 000 kilomiter kale. Tolkaabaa ku nacay oo sanka ka haysta, waa waalan tahay ku idhaaha. Jabuuti kama hadli karaysid, Somaliland ka hadal. Jabuuti raggii geesiyaasha indha casasaaba xaggan u jooga oo ku dhashay oo xundhurtoodu taallo, xundhurtaadu ma taallo. You must to shut up. Shalay ninkii laa Ciise alla quuracamatid ambasilio. Waryaa adiga inaan noolaatid. War kelmadaabuu iga faa'iidaysana, iska ilaaliya afkeyga. Kaaba anigu soo diraysaa madaxa ka jirana alkoliga ee Beljiga meel kasta ka xidhxidhan ee respect meelba ka haysa ee iibaan beel. Waa $50 buu igu caaya imika. Waa wax intaa leeg, labadooda waa wax wala madaxa ka wala jiran. Kuwaaba ani mahado igu soo diraysaa ku difaaci. Tug baa tahay, sakajaan baa tahay, gaboodna waa gali. Amar ba xaggan ka dirnay. Dowladdeedu waa tana maqlayso. Dowladdeedu anakayna dhegaysataa. Dad nadiifaan nahay, qalbigaa nadiif ka nahay, dadkii jannada furduusa galayaan nahay. Waan u shaqaysanaynaa waxa xaggan u joogno anagu. Ininkaa naga qabanaynaa ummaddaa cadaabta gelinaysiin inagu. Qalbigiinaa madow, meel kastaa madow. Très dangereux baa tidin. Sociétéga dangerous baa ku tidin, naftiina baa dangerous, reerihiinaa dangerous ku tidin. Markaa baa leediin reer Jabuuti 23 000 kilomètres carréga baanu hadlaynaa. Warag waxaad tidin tirada ka seexda ummadda. Waana ku xidhayaa mahado, waa arki doontaa. Gabood baa galay, mamaasankii baa cadibtay, reerkii Ciise oo dhan baa cadibtay oo sidaa u caayaysa. Fuurlabihii baa cadibtay. Ismaaciil Cumar Geele maa dadka ku diraysaa? Cadow baa u samaynaysaa. Fuurlabahoo dhanba ma footeynayaan maanta markay waxaa maqlaan mamaasan iyo mamaasana sheegtay. Waa kuwa fuurlabihii kulkulolaa waxay odhanayaan waa kuwa way caddaysteen calooshoodii waxay ku hayeen bay soo wala sii daayeen. Bal waxaa ku hadlaysid eeg. Nin siyaasina waa isku sheegaysaa. Nin siyaasiya waxa hadla waa nin xanuunsanayaba waxa ku hadla. Eegayga waxaa ku hadlaysa ma wax bini aadan ku hadla? Tan waa ku regreteen. Tan gabood waa inaad ku gashaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa adigii yidhi qabiilka alla joojiyo.
Kani aduu kuu shaqeeyay, ma lacag baa siisiin oo uu suu dadka u caayo u qabiilaysay? Dee maxaa uga qaban leedahay? Sidee baad leedahay weliba waan soo noqon? Waxaasoo kalea ka wala buuxa. Waa sidii kii xalay aan tusay oo kale ee Maxamed ay ku soo galo Suleymaan xanuunsanayin Badraxaan baa yahay lahaa ee dadka habeenka kaga cabsiisado anagu boqortooyaan hayr ah. Xagee boqortooye ka tiidiin, ilmaadeeraya? Reeraha dadka nacsiinaysiin, silic baa ku soo korteen. Oday fiican nimuu soo korin, aabbayaashiin cidladani wala dhigeen, islaan kaluu guursaday, aabba la'aan baa kusoo wala korteen. Wixiina saa u wala qaylinaya. 10 naagood buu aabbahaa wala guurguursaday. Hadduu ku jecel yahay aduu kula joogi lahaa, hooyadaabuu la joogi lahaa. Ambasilio dhiman waa dhimantihiin. Markaabaa anaka doonaysiina wax noo sheegtiin. We don't want this kind of people. Ee kan buu igu soo diray, kan buu igu soo diray. Raggan aniga dad waaweyn igu soo dir mahado, waxaana igu soo diray labadaba.
Wax kaa tusi qabiiladan Ciisahan iyo Carabtan Cafarta maahane, qabiiladan kaleeto shisheeya ee dalka nala dega yaa ku dhaxayaba. Dal kale hadduuna mamaasan uuna u talinayn, waa horaa la kala goosan lahaa. Marka waxa weeyaan dee dadkii martida nala haya nala deganaaba haddii na magac dhawaan, de maxaad noogu diidaysaa inaad bal ii sheeg bal.
Balaaboosayar cudurka haya eeg wuxuu ka hadlay. Kaabaa dowladda u shaqeeya. Bal dadka Ismaaciil Cumar Geelle, dadka reerka Ciisaha waddanka degan, bal waxa markay dhegeystaan odayaasha dadkeena dibadda jooga, war bal ninkan eega, waxa laga qaadaya bal eega maalaadii tiri doon jiray ku hadlaya. Ciisu Ciisi tolkiibuu kaa kaxaynaya inay meelo kale u footeeyaanba. War mamaasankiiba meesha iskaba haystaba oo waxay doonayaanba inay sii fadhiyaan oo annagiibay jaahilna moodeen baa la odhanayaa. Waa ninkan arrimihiisu waa arrimo tiri doon jiray. Anigu igu soo dirayaa laba liita, kuwii ugu liitay, ugu liitay, ugu liitay, ugu liitay. Lacag baa kaaga baxaysoon, waxaa khasaare. Cayda maxaa kaga heshaa? Nin oonan kaa yaabee inaad daduna caydadoo lacag ku siisid, nin oon wax kale ma ka raadsatid adduunka Ilaahay ka baridid. Weliba ciladihiinuma dadka ku caydi wadani xoog hadayakiibaa 50 50 dollar igu caaya, 100 100 dollar igu caaya, waxaygii xoogii bay igu sheegayaan. Maxaa ku fashaa cayda intaa leh? Nin weyn ma tiid, reer iyo ciyaal ma liid, naag ma qabtid, naagtaaduna way kula caytantaa. Bal ka war nin waan kaa yaaba sidaa u nooshahay wallahi.
Aaneecayno aana jirjiirnay dulqaad baa leedihi ninku ku sigamaad xajisiin. Mid kamida raggaa baa yidhi, war ina Cumar xitaa muu u dhiibay inankiisana mayane muu u dhiibo wuu yidhi ina maxaa ku dhahaa ina Idris Cumar Geele Geele Idris Cumar xitaa hadduu u dhiibana wallaahi waan yeelanaa wuri. Reerkaa hole reerkaa furraba reerahaas ku aaminayna maahine. Markay reerkaas ay fuulaan buu yidhi iska daa Cabdiraxmaan Ceeleeye wuri, ninkaasi Ceeleeye oo dhan bay u dhammaatay wuri.
Bal xagga kubadda ka ciyaari karo reerkaa fuurlaba, reer laysku hadleeya ma hadday qabsadaan xukunka Cabdiraxmaan Ceeleeyo oo dhan bay u dhammaa. Nacam, Cabdiraxmaan Ceeleeyo oo dhan bay wala dilayeen. Haye, reer Geedigii iyo waxa oo dhanba reer Basayr waa maalaadi. Hadda waxaa soo koriyeyba Ceeleeyaa soo koriyey, waxaa soo koriyey Sacad Muuse. Wayaa maalaadi tare doon jiray. Kan waa constipé, waa kuwa futada wax laga geliyey ama baasha laga geliyo tuumbada sidaa calooshooda loo nadiifay. Hadalku ku hadlay maarkasi, inaa lillahi inaa. Kaabaa dowladda u shaqeeya oo lacag baa loo soo shubayo dadka caaya caaya laga yaraa, dad buu u dirdiraayo, uu kuwa daalo maseexdayaal u diraa oo ceebtu saa ugu walba oreerahoogii ciyaalkoogii naftoodiiba baabiyey. Labadaabuu igu soo diray. Xalay baan yar hadal qaaday, uu seexan kari waayey. Laba video duulayaan. Waa niga bedel intellectual baan moodaynaa. Yaa walaalayaal, waan ka xumaanay, waan ka xumaanay. Ismaaciil Cumar Geelle dalkan badbaadis buu u baahan yahay. Bal eega dalkiisaa ka dhigtay, eega Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baan igu dhaariyey, waddankeena maanta suu noqday. Una caafadihii baan ka yaabay. Waa Arxiba, Arxiba way u dhammaatay, catastrophe bay noqotay. Una caafadihii baan ka yaabay, caafad dhagax, caafad jiingada. Caafadahana inaan la hagaajiyo u baahan waddanku badbaadis buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Adna isbadbaadiyo, isdhaadhiciya oo dadka ka dhe, kaalaya isdoorta reer Jabuutiyo, kaalaya, kaalaya, dalkiina badbaadiya. Anaga raggan iska qabanayna, ragga waddanka sidaa u walaaqay waan wala ognaa, waynoo wala qorayin.